Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibyaal, meel walba dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada sheekooyinka ugu xiisaha badan ee hadalhaynta suuqa kala iibsiga. Maxaa cusub? Kooxda ka dhisan horyaalka dalka Sacuudiga Al Hilaal ayaa fursad xooggan u aragta inay sii xoojiyaan wadahadallada ku aadan iyo mustaqbalka dheer ee wiilka ka soo jeeda qaaradda Afrika ee Victor Osimhen, kaasi oo si amaaha waqti wacan ku qaatay kooxda kubadda cagta Galatasaray ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Turkiga. Waxaa soo ifbaxaysay muddooyinkii ugu dambeeyey in laacibkani u dhasha dalkaasi Nigeria ee Victor Osimhen oo u dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee horyaalka Premier League, maadaama Chelsea ay muddo aad u fara badanba ay ku raad joogtay qaabkii ay u heli lahaayeen saxiixa ciyaaryahankaasi. Waxaana la filayaa kooxda Al Hilaal in lacag aad u fara badan ee ku saqraamin doonto ciyaaryahankani kasoo jeeda qaaradda Afrika ee Victor Osimhen. Maamulka kooxda Real Madridna waxay aaminsan yihiin mustaqbalka dheer ah ee xidiga Arnold inuu noqon karo rajada ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Warbaahinada kala duwan ee dalkaasi Isbaanishka ayaana markaa tibaaxaya in ciiraankani uu yahay muhiim kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. 6dii bilood ee ugu dambeysay ayaana si weyn loola xiriirinaya ciiraankani Arnold inuu noqon doono xidig mustaqbal ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Kadib guushii weyneed ee Liverpool ee ka gaartay horyaalka Premier League ayaa si qiiro leh u macsalaameeyey Arnold taageerayaashiisa iyo maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Balse tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa ammaan kala duldhacaya xidigani, isagoo ku tilmaamay in ciiraankani Arnold uu yahay laacib awood badan, waana xidiga firfircoonidiisu xifradda kubadda cagta ay aad u sarayso, waana xidiga maskaxiyanba aad u dhisan markii loo eego tartamada kala duwan ee laga ciyaarayo qaaradaas Yuruba. Hase ahaatee Real Madrid ayaa mudnaanteeda siinaysay muddo aad u fara badan, inkastoo Xabi Alonso uu aad markaa u rajeynaya muddadii uu ku sugnaa horyaalka waddankaasi Germany in rajo wanaagsanba uu ka lahaa in Arnold uu ku qalqaaliyo usoo dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen. Hadda Arnold wuxuu ka mid noqon doonaa mashruuca cusub ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa hadda ka mid ah kooxaha ugu cadcad inay la soo siixdaan ciyaaraanka kooxda kubadda cagta RB Leipzig ee Xavi Simons. Ciyaaraankani ayaana ka mid ah xidigaha sida weyn uga dhex muuqanaya hadalhintiisa suuqa kala iibsiga. Majaladaha qaar ayaana markaa tibaaxaya in maamulka sare ee kooxda kubadda cagta RB Leipzig ay doonayaan in xagaaganba guud ahaanba gacantooda ay ka bixin doonaan haddii ay ku helayaan ciyaaraankaasi adduun lacageed gaaraya 80 milyan oo lacagta yuroga ah. Rajo wanaagsan ayay kooxda ka leedahay inay lacag aad u fara badan ay aruuriyaan si ay markaa isbeddel kooxda markaa u samayso. Xiddigan ayaa waayihii ugu dambeeyey waxaa aad u xiiseynaya kooxa aad u fara badan ee ka dhisan horyaalada Premier League, Talyaaniga iyo sidoo kale liigaha dalkaasi Isbaanishka. Kabtanka kooxda kubadda cagta Manchester United ah ee Bruno Fernandes ayaa hadda la tilmaamayaaba guud ahaanba Manchester inay gacanteeda ka bixin doonaan, maadaama maalmihii ugu dambeeyaba ay si weyn ay u bacsanayeen qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka dalka Sacuudiga. Labada kooxood ee kalaha Al Nassr iyo kooxda kubadda cagta Al Hilaal ayaa ahaa labadii kooxood ee ugu cadcadaa ee madaxa u soo taagay saxiixa ku aadan ciyaaraankan u dhasha dalka Bortuqiiska ee Bruno Fernandes. Sheekadan ayaa wax isbeddel xoogan aanan ku imaanin ilaa iyo hadda, inkastoo Unitedka ay diyaar u tahay guud ahaanba inay kabtankooda ay lumin doonaan haddii ay ku helayaan dhaqaalaha rasmiga ee Unitedka ka doonayso in ciyaaraankaasi uu albaabka kaga baxo Old Trafford. Hore ayaa kooxda kubadda cagta Al Hilaal ee horyaalka dalka Sacuudiga ugu qabatay mustaqbalka xiddigani 72 saacadood gudahooda in Manchester United ay go'aan ka soo gaarto. Laacibkan ayaa kooxda Al Hilaal doonaysa qandaraas muddo 3 sannadood ah oo ku kacaya 200 oo milyan oo lacagta geniga in loo gacangelin doono, sidoo kalena kooxda isbuuc walba uu ka qaadan doono adduun dhan 700,000, aana wax canshuur ah laga qaadi doonin. Taageerayaal aad u fara badan ayaa aad ugu nigi jabsan mustaqbalka ciiraankani, waxaana ay qaarba ka codsanayaan in uusan ku degdegin u dhaqaaqista horyaalka dalka Sacuudiga, laakiin lama celin karo dhaqaalaha faraha badan ay wadaan maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Al Hilaal. Taasi ayaana keenaysaa in aysan awood u lahayn Unitedka inay celiyaan xiddigani Bruno Fernandes. Liverpool oo labadii toddobaad ugu dambeysay nawaashay ayaa xilligani dalabkii labaad waxa ay ka gudbisay xiddiga Florian Wirtz. Sidaa darteeda waxaa la leeyahay adduun dhan 109 milyan oo lacagta giniga ah oo u dhiganta 130 milyan oo lacagta yuroga ayay Liverpool dalab labaad ah ka gudbisay xiddigaasi Florian Wirtz. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la lahaa ciiraankani waa xiddig ka tirsan kooxda kubadda cagta Liverpool. Shakhsiyanba ogow, ciiraankani ayaa aad u jeclaa mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxaana uu yidhi: "Haddii aan ka dhaqaaqayo kooxdeeda, waa inaan ku biiraa Stadia Anfield ee kooxda kubadda cagta Liverpool ama guulaystayaasha xilli ciyaareedkani horyaalka Premier League." Labada dhinac markii loo eego, Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusenna aad ayay isku fahmeen, oo arrinta waxaa la leeyahay waa mid aad u dhow in ciiraankaasi guud ahaanba uu noqon karo xiddig ka tirsan kooxda kubadda cagta Liverpool. Sheekada keliya waxaa la isku fahmi laaya ilaa iyo hadda qiimaha ugu dambeeya oo ay Liverpool ogoshahay.
Laakiin hadda dalabkii labaad oo Liverpool ay ka gudbinaysa ciyaaryahankani oo u dhiganta 130 milyan oo lacagta yuroga ayay rajo wanaagsan ka leedahay kooxda Liverpool inay halkaasi ay kusoo gabagabayn karto heshiiska ku aadan xidigaasi Florian Wirtz oo labadii biloodii ugu dambeysay ee kooxda kubadda cagta Liverpool baahi xooganba u qabtay in uu ka mid noqdo ciyaartoydeeda. Kooxda Arsenalna waxaa laf dhow gashay ku noqotay dalabka ku aadan xidiga Benjamin Sesko. Ciiraankani ayaana sanadkani oo dhan kooxda kubadda cagta Arsenal ee markaa xoojinaysa dalabkiisa. Benjamin Sesko shakhsiyanba hore ayuu u caddeeyey inuu aad u xiiseynayo inuu ka dhaqaaqo kooxdiisa, laakiin wuxuu sheegay inuu aad markaa taageero ugu yahay kooxda kubadda cagta Gunnerska. Xiriir aad u fara badan ayuu markaa la sameeyey tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal ee Mikel Arteta. Sheekadaasina si cad ayuu u sheegay Sesko, xilli ay kooxda kubadda cagta Gunnerska ee heshiis shakhsiyada dhab ah ay la qaateen xiddigani Benjamin Sesko, waana midda keentay adduun dhan 68 milyan oo geniya inay soo istaagto kooxda kubadda cagta Arsenal inay ku maalgeliyaan ciyaaraankaasi. Sidoo kalena ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Liverpool ee Luis Diaz ayaa guud ahaanba ka gaabsaday hadalhinta ku aadan u dhaqaaqista mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka dalkaasi Sacuudiga, waxaana uu sheegay in ciyaaraanka xilligani uusan go'aansanin ka dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool oo xilligani saameyn xoogan ku lahayd horyaalka Premier League ayaa ciyaaraankani hoosudhac xoogan ka muuqanaysay xil ciyaareedkani soo ilaaday oo ay kooxdiisa Liverpool ku guuleysatay horyaalka Premier League. Dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalka ee waddankaasi Isbaanishka ayaa aad u xiiseynaya, sida Atletico Madrid iyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Sheekadaasi hadda isbeddel ayaa ku yimid oo maalmihii ugu dambeeyey waxaa dalabka kusoo xoojinayay qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka dalka Sacuudiga, haba ugu horeysay kooxda kubadda cagta Al Nassr oo mudnaanta kuwaad siinaysay sida suurtagalnimada ay tahay Luis Diaz inuu ugu soo dhaqaaqo horyaalka waddanka Sacuudi Carabiya. Laakiin ugu dambeyn wakiilka ciyaaraanka ayaana markaa sheegay inaysan wax wadahadal dhex marin kooxaha ka dhisan horyaalka dalka Sacuudiga sida Al Nassr iyo Al Hilaal oo la sheegay inay aad u xiiseynayaan saxiixa laacibkani Luis Diaz. Kabtanka kooxda kubadda cagta ah ee Tottenham Hotspur ee Son ayaa dhankiisa tilmaamaya waqtiga kan xaadirka inuusan jeclaysan xitaa inuu ka hadlo mustaqbalkiisa, maadaama la sheegay in ciiraankani ay aad u xiiseynayaan dhowr kooxood ee ka dhisan tartamada qaaradda Yurub, sidoo kalena ay ku jiraan kooxaha ka soo jeeda horyaalka dalka Sacuudiga. Anigu waxa uu leeyahay hadda waxaan ahay xiddig ku faraxsan kooxda kubadda cagta ee Isbariska, waxaana uu guud ahaanba uu beeniyey in xiriir kala duwan uu la sameeyey maalmihii ugu dambeysay tan iyo ku guuleysiga kooxda kubadda cagta Isbariska koobka Europa League. Laakiin xiddigani ayaana markaa sheegay muhiimadiisu inay tahay in uu noqdo hogaamiyaha dhabta ah ee xil ciyaareedka soo socda kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur. Goolahihii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United David Gea ayaa yidhi: "Aad baan uga xumahay waxa soo gaaraya xil ciyaareedkani kooxda kubadda cagta ee Manchester United." Xiddigani oo hadda ka mid ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Fiorentina ee horyaalka dalka Talyaaniga ayaa tilmaamaya in waqtigii ugu xumaa ee kooxda kubadda cagta Manchester United oo aan arko xil ciyaareedkani ayay ahayd. Wuxuu yidhi niyadjab xooggan ayaana ka muuqanaysa cid walba ee taageer u ah kooxda kubadda cagta Manchester United. Haddii aysan isbeddel Unitedka aysan sameynina, wax xarakaad ah ama saameyn ku aadan horyaalka Premier League xil ciyaareedka soo socdana ee kama samayn doonta, ayuu leeyahay. Ciyaaryahankani ay da'diisu ay tahay 34 sano jir ayaa Old Trafford ka dhaqaaqay sanadii 2023, waxaana uu noqday wakiil xur ah. Wuxuu sidoo kale ku biiray sanadii 2014-kii kooxda Fiorentina ee horyaalka dalka Talyaaniga, waxaana uu ka mid noqday ciyaartoyda ugu muhiimsan, asagoo markaa shabaqa ka soo muuqday 42 kulan kooxda kubadda cagta ee Fiorentina xil ciyaareedkani Talyaaniga soo ilaaday. Sidaa darteeda xiddigani ayaa hadda ah mid doonaya in waqti kale uu kusii qaato, maadaama heshiiskiisa cusub ee kooxda kubadda cagta Fiorentina uu sii socon doono tan iyo sanadka 2028-ka. Waana arrinta keliya ee maamulka sare kooxda kubadda cagta Fiorentina rajada kaga leeyihiin in xiddigani goolhaye David De Gea uu kusii sugnaan doono garoonka kooxda Fiorentina sanadka 2028.